لله رب العالمين، والصلاة وسلاما طيبين المباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وأصحابه خير الآل ومعشر. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay, taariikhda hijrigu ay tahay 11-kii bishii koowaad 1443-da, taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay 20-kii bishii sideedaad 2021-ka, waxaynu u joognaa oo aynu halkan isugu nimi iftitaaxa ama furitaanka machadka magaalada Laasacurdan ee Xaaji Muuse Cali. Insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaaban doonaa xafladdeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, aayado qur'aana oo inoo akhrin doono ardayga magaciisu yahay Mukhtaar Axmed Jaamic.
الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ardaygaas aayadaha qur-aanka uu inagu dul akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, waxaynu kelmadda koowaad oo furitaanka ah aynu ku bilaabanaa kelmad wacdi ah oo inoo soo jeedinayo insha Allah Sheekh Maxamed Xirsi.
ثم الصلاة والسلام على أشرف أنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا naftayda tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, cabsidaasoo ah sacaadatu fi daarayn, midda aakhiriya adduunba lagu liibaanayo. Taqwadu waa imtithaalu awaamir Illaahi subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu saaray inay fuliyaan oo la yimaadaan, wixii uu ka reebana ay ka hadhaan. Waxaan intaa markaan kaga gudubno, galabta waxaynu halkan aynu u fadhinaa munaasabadda furitaanka xafladda macadka Xaaji Muuse Cali, oo uu ah macadkan cusub dhismihiisu yani waxaa weeye la dhisay haddeer oo cusub, iftitaaxna aynu ku samaynayno sanad dugsiyeedka cusub ardayda geli doonta insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxaa weeye kuwii cilmi iyo khayr iyo barako ka hela Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelo, oo cilmigu waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aada ugu weyn, oo Ilaahay qofku uu macrifo u yeelanayo oo uu baranayo. Waxaa la rabaa markaa dadka ardayda ah in jaaniska ay ka faa'iidaystaan, oo waalidiintu ay ka faa'iidaystaan, oo aabbayaashu ka faa'iidaystaan, oo qofku ceeb maaha, lagamana xishoodo inaad waxa weeye aada buuggaaga soo qaadato, kitaabkaaga soo qaadato, aada duruusta waxa weeye higaadda aad ka bilowdo. Maxwal umiya, qofka hadda aanu garanayn higaadda xitaa ay dhibayso, maxwal umiya qayb la yidhahda macadka ka mid ah oo bilow ah, waa inuu qofku halkaa ka bilaabaa. Oo xafladda insha Allahu tacaala xidhitaanka sana dugsiyeedka waa in laga helaa rag maaragtay waaweyn oo cilmigii wax ka qaatay, si aad Ilaahay agtiisa aada ugu caabuddo calaa basiira oo yaqiin aada ugu caabuddo. Taasaa qofka waxa weeye u wanaagsan. Cilmigu qabrigu wehel kugula noqonaya. Su-aalaha qofka la weydiinaya ugu horeeya waxay ugu fududaanayaan inuu adduunkan markuu joogay Ilaahay macrifo u yeeshay oo uu bartay. Hooyooyinka waxaa laga rabaa inay macadka ka faa'iidaystaan.
Gabdhaha waxaa laga doonayaa inay waxa weeye wakhtigooda ay jaaniska ay haystaan ee firaaqa ah, dhallinyaronimada ay ka faa'iidaystaan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa la rabaa macadka idinka ayuu waxa weeye idiin furan yahay, waa in waxa weye laga faa'iidaystaa. Waxaan u ducaynaya aan kusoo koobaya waxa weeye ehelkii dhisay, waxa weeye ilmo Muuse Cali, ilmo Xaaji Muuse Cali oo aabbahood u dhisay, oo Sheekh Maxamuud Muuse ugu horeeyo iyo walaalihii dhammaantoodba, gabdhiyo waxa weeye dhammaan wiilalba, inay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo, kuna barakeeyo waqafka ay aabbahood ula baxeen. Aabbahoodna sadaqa jaariya insha Allahu tacala Ilahay uga yeelo. Waa wax weyn qofku inuu dad cid dhifaana Ilaahay waafajiya, dadka Ilaahay ma wada waafajiyo inay gartaan in waalidkood waxa weeye waqaf sadaqa jaariya ay u bixiyaan. Shay cid waliba ay waxa weeye ay haleesho maaha, waa cid Ilaahay uu ku ilhaamiyey, Ilaahayna garansiiyey oo uu waafajiyey towfiiqdaas uunbaa heli karta. Waxaa weeye qof walba inaad ku dadaasho arrimaha awqaafta, inaad waalidka ula baxdo ku dadaal insha Allahu tacala. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilahay u geliyo, sadaqa jaariyana Ilaahay subxana wa tacala uga dhigo. Wasala Allah wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Subxaana wa tacaala waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Ilaahay. Wa bacdu, in yar waxaan ka bixinayaa tafaasiil maxadka. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh isugu kan keenay goobtiisan khayrka badan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa in maxadka dhisitaankiisa iyo maaragtay hirgelintiisa aanay xoog iyo xeelad midna aanay haan aanu la nimi, ay tahay towfiiq min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gartay in halkan laga dhiso. Intaa kadib markaanu aragnay baahida ka jirta maaragtay degmada Laasa Curdan oo maxad la'aana iyo baahida uu qabo aabbahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiye, oo duruufo badan nala soo maray, waxaanu goosannay inaan ugu abaalgudno. Annagaan gudi karin abaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo gelay aabbahay, bal wax ka mida raad inaannu samayno ka mida abaalladii uu noo soo galay, binaan annana wax kun ka celinno baanu isku daynay. Maxadkan oo ay ku baxday lacag 18,500 oo dollara macaa marka lagu daro qalabayntiisa, kuraastiisa iyo miisaantiisa iyo dhismihiisa. Ujeedkayaguna uu yahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti, marka labaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka ugu daro aabe Xaaji Muuse Cali. Ujeeddada maxadka dhisitaankiisu waa sidaa. Ilaahay baana suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku ammaanan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in badan. Duriyaddiisii waxa isla garatay, anugu maan dhisin, laakiin durriyaddoo dhan baa dhistay. Reer Xaaji Muuse Cali oo dhan bay isugu tegey, iyagoo sidaa aan sheegay bal isleh bal in yar nawqiyadna Allaha ka dhigay inaad ka guddaan wixii maaragtay waalidku idiin soo galay, iyadoo duruufo badan oo adag uu soo maray xaajigu nala soo maray, inaannu annana wuxuunu celinno. Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka master sharafta, rag iyo dumar, culimmada meel kasta ka timi, dhammaan kuwa jooga waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljasaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadda ku xigta insha Allah waxaynu siin doonaa Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf oo ka socda hay-adda Samafale Foundation. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhammaan khiyaarta meesha isugu timi, culimo, odayaal, marwooyin, arday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Hadal badan meesha kama furna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Laasa Curdan in laga dhisay maxad diiniya oo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baranayo. Marka erey waxaan odhanayaa, marka hore horta waxaan u ducaynayaa duriyadda Xaaji Muuse Cali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Sadaqa tujaariya weeye, sadaqadaasna inuu Ilaahay u aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka wuxuu siiyey xaq weyn.
Xaqana hadduu waalidku hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba xaqii wuu leeyahay oo marra ma go'ayo. Camalka aan go'in oo sadaqa tujaariga waxaa ka mid ah qofku markuu dhinto dad u duceeya oo uu dhalay, walad saalix oo u duceeya oo sadaqadu bixiya oo siduu camalkiisii ugu socdo, ila isaga camalkiisii wuu go'ay. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shaya. Alle caabuda, cidna ha ugu shirig yeelina, cibaadada u khaas yeela. Waxaa lagu xejiyey markaa tawxiidka, waxaa lagu xejiyey wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalidna ixsaanu sameeya. In fara badan baan arkay dad baa waxay ku weydiinayaan oo tolo waalidkay bal ka warran haddii aan neef qalo caawa, bal neefka qalo, laakiinse waxa kaaga fiican sadaqa tujaariya. Intaas maxadkaa la sheegay oo intaas ku fadhiya, intaa baaxadda le ku fadhiya oo ay dhiseen, anigu waxaan ba islahaa ilaa 30 iyo 20, dhowr iyo 20 wixii u dhexeeya. Laakiinse waxaba weeye dee intaasaaba waaba lacag badan, 20,000 oo doolar maanta waa lacag badan ay waalidkood u quudheen. Horta waxa weeye waalidka waa in loo abaalgudaa shakhsi kasta oo erey ka barta. Haddii waa saddex qol weeye, saddexdaa qol min 40 hadday qaado waa 120. Qof kasta oo meeshaa wax ka dhigta intuu masjidkaas dhisan yahay, inta adduunyadu jirtana inta badan wuu jirayaa, dhismahaasi wuu jirayaa. Qof kasta oo dhisa wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Marka waxaan ku gubaabinaynaa aniga hay'adda la yidhahdo Samafale Foundation iyo baa jooga, waxaa jooga dacwadii gobolka baa jooga, waxaa jooga dadkii dhisay baa jooga. Intaasoo dhan waxay meeshaa u timi maanta oo maxadkaa laydinku dhisay waxaa weeye waa carruurtiina iyo mustaqbalkeeda inaad ka faa'iidaysataan. Magaalo ilashilida kama bixine, inaad ka faa'iidaysataan oo dadkii waxa idiin qabtayna aad u ducaysaan oo u abaalcelisaan baa la rabaa. Wakhtiguna waa gaaban yahay, annaguna insha Allah wixii tamartayada ah oo talo iyo tusaale waa idinku kaalmaynaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Markiska Nugaaleed oo uu insha Allahu tacaala ku hadli doono afkiisa inagala joogo Sheekh Jaamac Aadan Colaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan marka koowaad u mahad celinayaa macallimiinta iyo waxgaradka magaalada Laasacurdan xafladda qiimaha badan ee ay inoo soo abaabuleen. Intaa kadib waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa faamiliga reer Xaaji Muuse. Runtii waxay aabbahood u sameeyeen sadaqo jaari ah oo u socon doonta sidaa culimmada iga horreysay ay tilmaameen inta uu dhisan yahay dhismahani. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka iyo qarashka aad bixiseen beddel wanaagsan ha idinka siiyo. Aabe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo sadaqada qiimaha badan. Intaa kadib waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa bulshada reer Laasa Curdan: bulshooy, maanta waxaa halkan laydinka dhisay dhismaha aad aragtaan quruxdiisa. Waxaa idinku diyaarsan macallimiin aqoontoodu ay fiican tahay runtii oo gobolka aada looga raadinayo. Waxaan bulshada reer Laasa Curdan odhanayaa ha laga faa'iidaysto macallimiinta iyo wakhtigaa laydinku bixinayo. Qof yar iyo qof weyn iyo rag iyo dumar iyo waayeel iyo odayaal wuxuba ha laga faa'iidaysto. Qodobka labaad waxaan odhanayaa macallimiinta magaalada Laasa Curdan, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka wax la dhisayo ama bulsho lasoo saarayo laba qodob baa u aasaas ah. Qodob waa qodobkaa dhismo in la helo dadkii wax lagu baro. Qodobka labaad waxa weeye in dadkii lasoo saaro. Macallimiinay, dhismihii waad hesheen. Waxaan idinkana idin leeyahay waxaa laydinka doonayaa inaad soo saartaan bulsho is-anfacda Naftooda iyo bulsho ahaanba isu anfacda, isku tiirsan, midaysan, isla jaanqaadsan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.
Culimadii markiska Xudun baa iyaguna nala jooga. Sheekh Yaasiin Daahir baynu insha Allah kelmadda ku xigta siin doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
Ama bacd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad dhammaystiran u sugnaatay. Intaa kadib waxaan joognaa galab jimco ah. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, salliga soo badiya, salligiina way soo gaadhayaa. Marka intaan meesha iska fadhino, salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu wadno, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo markii soo diray 400 iyo waxaan leeyahay masaafo 410 kilomitir ka badan buu lugeynayay oo hal saaraa god galay. Wuxuu u dadaalayay inuu diinta inuu soo gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaa salligiisa aan badino. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa reer Xaaji Muuse Cabdalle dhammaantood, Muse Xaaji Muuse Cali Shabeelle faamiligiisa iyo dadku ka tegey, rag iyo dumar iyo wuxuu waalid u yahay oo dhan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, kiina xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay sadaqada iyo waqafka aada la baxdeen Ilaahay ha idinku barakeeyo. Waxaa yar runtii hadda dadka wax quudha oo waalidkood wax u quudha. Dadkii hore oo waayeelka ahaa oo abawayaasheen laga yaabo dariiq maaragtay aan sax ahayn haba u waxeeyeen, waalidkood wuu ku weynaa, xoolay qali jireen ama in xoolaha qof loo qalo waa shirki oo Ilaahay baa keligii loo qalaa. Laakiin waxaan ka wadaa uun waxaa qalbigooda ku weynaa inay waalidkood maaragtay xasuusnaadaan. Dadkan yaryare hadda kacaya way ku yar tahay dad maaragtay. Hadda waxaynu aragnaa meelaha la dhisayo, qabiil intuu is abaabulay meel dhisayo oo magac la baxay ama maaragtay arkana, laakiin waxaa inugu yar deegaankeenna ashkhaas sidan oo kale, ilmo Xaaji Muuse oo kale, intay is abaabulaan sidaas aabbahood ugu waqfay. Dadka qaarkood markay wax waqfayaanna system ama dariiq khaldan baa laga yaabaa inay wax u waqfaan. Maalan, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa wuxuu leeyahay aabbahay baan wax u waqfayaa, meel aan baahidii ka jirin buu dhigayaa. Qaar ma hadda waxaan arkay tuulooyinka meel magaalada ka fog, masaajido macado ka fog oo aan cidi imanayn oo intifaacsanayn baa wax laga dhigaya. Uu leeyahay anuu meel gaaraan rabaayo, waalidkii halkaa ugu waqfaya. Hadda waxaa laga yaabaa masaajidkii magaalada lagu tukanayo inuu dayacan yahay. Marka waxaan leenahay booskeedii ayaad dhigteen reer Xaaji Muuse, Ilaaha idin barakeeye. Magaaladu macad ma lahayn, baahidii ayaa dabooshe. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aabbihiin ay gaari doonto, Ilaahayna ikhlaas iyo wanaag ikhlaas ha idinka dhigo camalkiina. Waxa maaragtay wax lagu bixiyo qofku dee waxaa u fiican arrimo aakhiro, Ilaahay darti. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah ku rafiiqi doontaan aabbihiin jannada Ilaahay idankii. Innagana insha Allah dadkeenna kale aan dadaalno oo waalidkeed aan waxu bixinno. Haddaan xitaa qofkaan waxba bixin karin oo awoodi karin, war ducada ha kala bakhaylin. Xadiis saxiixaba ku sugan oo ku soo aroray nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay addoonku marka camalkiisu uu go'o, waxyaalaha anfacaya waxaa ka mida ilmo oo waladin saalixin yadcuu lah. Waalidkan yaynaan ilaawin, oo waalidkan waalidkiisa yaynaan ilaawin, oo aynu u ducayno oo aynu sadaqo u bixinno, dariiq saxa jaariya aynu u bixinno. Ilaahay dhammaantiis subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco aqoonta macadka, ardaydana ku anfaco, camalkeena ikhlaas ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisananaa. Reer Raasa Curdan waxaan leenahay war ha laga faa'iidaysto magaalooyinka oo dhan gobolka Sool macaahiddu mar hore ka furmeen. Maanta haddaad fursaddii hesheen, war ka faa'iidaysta. Cilmi wax u dhigmaa ma jire eh, ha laga faa'iidaysto. Ilaahayna ha idinku anfaco, Ilaahayna macadka ha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu tacaala kelmadda ku xigta waxaynu siin doonaa markaska Sarmaanyo oo uu afka ku hadli doono insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Maxamuud Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda iyo talada wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib kolley de meeshu waa xalfado, xalfadana hadalkeedu iskama badno oo dee dhiirigelin iyo bogaadin iyo uu iskaga badan yahay.
Ma rabo inaan badiyo. Ka markis ahaan horta waxaan u ducaynaynaa reer Muuse Xaaji Cali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u waqfay maxadka magaalada dhan loogu talagalay inay dhigtaan oo wax ka bartaan diinta, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecadana kor loogu qaado. Waa u ducaynaynaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducada loo duceeyey Ilaahay ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Intaa kadib de kolley mas-uuliyaddii faamiligaasi waa guteen oo magaaladii dhammayd waxay u dhiseen de maxad aan hore uga jirin. Hadda mas-uuliyaddii waxay kusoo wareegtay waa degmada Laasa Curdan oo laga rabaa waajibkaa la saaray inay kasoo baxdo, ay kasoo dhalaasho. Waxa lagaga soo dhalaasho, lagaga soo dhalaalayona waa inay say tahay wax u bartaan oo u dhigtaan, oo dadka waxa weeye sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u baxsaday inaynan danigooda iyo malahooda aynan hoojin, oo waxa weeye si wanaagsan ay u bartaan oo lasoo xaadiro. Oo dee maxadku qaybaha dhammaan bulshadoo dhan ba buu ka kooban yahay, baa loogu talagalay inay dhigtaan. Dumarkii baa loogu talagalay inay dhigtaan oo iyagan laga rabaa inay dhigtaan. Raggii baa laga rabaa, noocuu doonaa ha ahaadee, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, waa laga rabaa. Marka bulshada oo dhan buu maxadku u furan yahay, qayb gaara waxa weeye kuma eka. Marka magaaladoo dhan waxaa la rabaa mas-uuliyadda inay kasoo baxdo kana soo dhalaasho. Annagu kolley gaar ahaan haddaanu nahay bahda macaahidda aad baan ugu faraxsannahay magaalada in maxad laga hergeliyo, sababtoo dee waxa weeye macaahidda waxa weeye waa isku shaqo waana isku qaab. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay insha Allahu tacaala. Dee wada shaqayn fiicanna waa rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo saanu hadda ugu nimi iyaguna inana soo booqdaano insha Allahu tacaala aanu la shaqayno. Dee insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, mahad labaad waxaynu celinaynaa faamligii ama qoyskii dhisay maxadkan quruxda badan ee degmada kusoo kordhiyey, faamiliga reer Muuse Xaaji Cali Shabeelle. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan Ilaahay u shukri naqin bini aadankan uma shukri naqo. Hadalku ma badna, xafladdu waa iska kooban tahay. Ka markas ahaan ama markaska Godaalo oo ay ka tirsan tahay degmada Godaalo, aad baan ugu faraxsannahay degmada in maxad kusoo kordho aysan hore u lahayn. Arrinka aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa, la shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Kelmadda labaad waxaan leenahay dadweynaha reer Laasa Curdan ee maxadka loo dhisay, waxaynu leenahay binuhu ama dhismuhu isagu waxba ma keeno, ee bulshada meesha haysata ama meesha loo dhisay baa wax ka dhigta. Maxadka idinkaa wax ka dhigi kara. Inaad ardayda keentaan oo macallimiinta la shaqaysaan, maxadkuna ogaada oo waa dacwada, dacwo kasta wax kasta hooyay leeyihiin. Magaaladu haddaysan maxad lahayn dacwadeedu waa rajo, laakiin markay maxad leedahay waa dacwo hooye leh oo waa meeshii midhigu ka soo baxayeen. Waxaa la ceel nin galay baa laga waraystaa. Dee magaalooyinka macaayidda leh ama macaayiddu xilli hore ka hana qaaday, fawaa'idayna dheeraayeen ama waxyaalihii ay magaalooyinka aysan macaayidda kale aysan lahayn aysan dheeraayeen, waxaa ka mid a dee inay maaragtay ina kasoo soo saar badnaayeen. Waxaa loo baahan yahay maanta aynu nimcadii gacanta ku qabannay, maalinba hal maalin bay ceel joogtaaye, maanta inaynu ka faa'iidaysanno oo maxadka rag iyo dumar laga faa'iidaysto. Kelmadda labaad waxaan leenahay maxadka ha la ilaashado. Siyaabaha maxadka loo ilaalinayaa waa macallinka in la ilaashado, waa ardayga in la ilaaliyo, waa dhismaha in la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo tadawurka maxadku wuxuu ku soconayo, waa in la ilaaliyo bulshada iyo meesha ugu jiro, booska ugu jiro in kor loo qaado maxadka. Waayo waa hoygii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo baxasay, waa meeshii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhiganayay. Qof qoomka kitaabka Ilaahay kor u qaad, in Allaha yarfacu hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin. Cidda kitaabka Ilaahay kor u qaada iyana kor bay la noqonaysaa, ciddii kitaabka bulshadii kitaabka Ilaahay hoos dhigtana iyana hoos bay noqonaysaa. Waxaanu aad idinku baraarujinaynaa maxadka in la ilaashado oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyad weeye uu inoo keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo soo hadiyeeyey walaalaheen faamiliga reer Muuse Xaaji Cali inoo soo dhexmariyey, ma aynan haysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga abaalkooda ma gudi karree, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbahooday u waqfeene Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Inana inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku fara adaygno oo aynu dadkeenna hooy waxbarasho uga dhigno. Maanta waxa lagu horumaray waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loo kala horreysiiyey.
Oo kitaabka Ilaahay loo qaatay bay bulshooyinku u kala hormareen. Sidii Ilaahay looga cabsaday baa loo kala hormaray. Qofku maanta bulshadu haddaysan Ilaahay ka cabsan oo aysan hoyga waxbarashada iyo diiniga aysan ilaashan, maanta waxba ma jiraan. Maadi baan waxba lagu helayn, aqoon kaloo qofku dunawi aan waxba lagu helayn. Waa kitaabka Ilaahay sida loogu dhaqmo. Waxaan leenahay aadaha loo ilaashado maxadka. Hadalka waa iska kooban yahay.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala halkan inoogu soo kulmiyey goobtan, goobta khayrka ah, inoona hirgeliyey oo inoo suurageliyey furitaanka macadkan bulshadu ay aada ugu baahnayd. Wixii kolley halkan hadal laga dhihi lahaa waa la yidhi. Ereyga koowaad aan odhanayaa waxa weeye duco aan u ducaynayo dadkii dhisay ilma Muuse ee kusoo kordhiyey maaragtay dhismahan cajiibka magaalada kusoo kordhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkii ay ka lahaayeen inuu fuliyo, aabbahood oo ay u waqfeen Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyo. Bulshadana waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto, war kale ma yaallo, waa sidaa loo sheegay. Ha laga faa'iidaysto, ha laisgarab taago macallimiinta, ha lagula dadaalo ubadka waxbaranaya iyo dadka waaweynba aan u dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, jasaaka Allahu khayran jasaa. Insha Allahu tacaala kelmadda ku xigta waxaynu siin doonaa iyadana Sheekh Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah isaguna culima martiina oo iyaguna nala jooga ilaa xalay insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekhna.
Ilaahay ayaa mahadle isugu keenkeenay halkan. Awalaha waxaan u ducaynaynaa usradii dhistay gurigan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu baranayo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa isugu geeyo, usradii Ilaahay isugu geeyo Allah ka yeelo, arrimahooda dhanna Allah ha hagaajiyo. Ducada haddaan ka gudbo, kolley dee reer Laasa Curdan guul iyo gobonnimo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay galabta u soo hoyatay. Mar haddii maxadkaa cusub loo furay, waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto. Haddaynu dadka Soomaalida aynu nahayna, walaalayaal, kolley diinta barashadeeda waynagu yarta. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa diinta barashadeeda Allah inoo furo. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ayaa Ilaahay fahansiiya. Ilaahay kitaab buu Ilaahay inoo keenay. Kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xaqayna tusaayo weeye, wax kaloo xaqayna tusayaa ma jiraan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsi waman camiya facalayha baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa idiin yimi kitaab baa idiin yimi basaa'ira oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay nagu tusaayo, waa jamcu lbasar ayaa Ilaahay ina siiye. Walaalayaal, ciddii qaadda ee barata ee aragta waa naftaada weeye. In axsantum axsantum lianfusikum baa Ilahay, haddaad wanaagsanaataan idinkun baa wanaagsanaaday. Wain asa'tum falahaa baa Ilahay, haddaad xumaataanna idinkaa xumaaday. Saa daraaddeed diintaasaa Ilaahayna siin inuu diintaa barnaa laynaga doonaya. Waxyaabaha yaab kalaan arkay waxaa ka mid ah jameeco Soomaaliyaa baxday. Bal intaa yar baan ku daraya, axwaasha yar baan ku daraa. Niman baa la baxay, niman baa soo islaamay Etoobiyaana, odayaal Soomaaliyana waa raaceen. Markay israaceen baa odayaashii Soomaalida in lama diin bartay maahee, alifkii baa loo bilaabay, laa ilaaha illallahna waa laga saxaya, faatixadana waa laga saxaya. Nimanka Itoobiyaanka baa yaabay, waxay dhaheen: waryaadhaheen, ma haddaad soo islaamteen? Soo innaga isku casharkaa maaha bay yidhahdeen. Maxaa isku cashar inaga dhigay? Idinkoo 70 sano isku islaam ahaa, 70 sano idinkoo islaamka ku jira ku dhashay, inaynu maanta annagoo diinta soo gallay aanu isku cashar noqonno, walaalayaal, miyayna masiibo ahayn? Saa daraaddeed waxaa laynaga rabaa mid yar iyo mid weyn inaynu diinta baranno oo aynu diinta dhisno, oo macallin la soo diray oo wax badan qaban kari maaya, laakiin innaga ayaa laynaga rabaa inaynu diinta baranno oo guryahayna guryo diimeed ka dhigno, siiba ahaan guryaha aynu guryo diimeed ka dhigno, carruurteenna sunnaha nebiga aynu ku tarbiyadayno. Waad aragteen guryaheenna xaaladdeedu siday yihiin. Carruurta hadday seexanayaan daata baa la leeyahay, hadday wax cunayaan booba baa la leeyahay. Waxaasaa adduunka maanta guryaheenna yaalla, laakiin sunno nebi ma yaallo. Sunno nebi ku seexa, ku cun, ku cab. Arrintaasaa laynaga rabaa. Haddaynu guryuhu inoo hagaagaan, jiil wanaagsan baa inoo soo baxaya. Hadday guryuhu inoo hagaagi waayaanna, dee wax wanaagsan inoo soo bixi maya. Allah idin barakeeyo. Dee kolley hadalka lama dheeraynaynin. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Aynu ka faa'iidaysanno culimada, aynu ka faa'iidaysanno diinta, aynu baranno. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala afka odayaasha degmada. Waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala Maxamuud Cumar Cismaan oo ka mid ah odayaasha degmada oo ku hadli doona insha Allah afka odayaasha.
Hadal badan de hadeer ma hadhin. Hadalka dad garanaya oo aqoon diimeed iyo caqliba leh hadday kaaga horeeyaan hamba ma leh. Waxaan saddex kelmadood baan anigu odhanayaa. Kelmadii waxay khusaysaa qolada maxadka dhistay reer Xaaji Muuse. Sidii dadkii iga horreeyeyba sheegeen, Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo awlaadooda iyo xaasaskoodaba. Annaguna haddii Ilaahay idmo, reer Laasacurdan haddaanu nahay, si gaaraanu ugu ducaynaynaa. Maxad ma haysan, awooddiisa ma hayn, ma hadal hayn. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo dadkiinna iyo awlaaddiinna iyo hantidiinna. Ilaahay ha idin xafido. Hantida aad ka dhisteenna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaas waa nimanka maxadka dhisay. Xaajigii loo dhisayna Ilaahay ha u geeyo sadaqada jaariga. Qodobka labaad waxa weeye dadkan ka soo qayb gala ee martida ah, ama meel fog ha ka yimaadeen ama meel dhow ha ka yimaadeen, dadka lagu marti qaaday ee aqbalay ee nagala soo qayb galay ee camiray furitaanka maxadka, iyagana Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Soo dhowaada idin oran mayno, marti ma tihiin, waa nala leedihiin meesha, waa unu hoyannaa. Yeelkeeda waxaad xaq u leedihiin mar haddaad nagala soo qayb gasheen oo nala camirteen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Reer Laasa Curdan baa yimi oo aan anigu ka mid ahay. Waxaa laga rabaa sidii dee laynoo sheegay, haddii guriga inta la dhiso aan wixii loo dhisay la qaban oo dadku imanoo wax lagu baran, wuxuu iska noqonayaa guri dee meesha ka dhisan, cidna dani uguma jirto. Waana laynala ballamado, culimmada waa maqlayseen. Hareerahana magaalooyin maxadda ka jiraan oo inooga horreeyey baa jooga, macallimiintoodii way fadhidaan, maamulayaashoodii way fadhiyaan. Waa laynala dardaarmay. Dardaaranka aan fulino, wax ka baranno. Mar haddii laynoo dhisay oo laynoo qalabeeyey oo laynoo diyaariyey, aan wax ka baranno si ay akhriya adduunkaba inoo anfacdo. Haddii carruurta jiilkaa kacaya iyo dadkaasi xumaadaan, khasaaraynu ku sugannahay. Haddayse intaasi inoo hangto, hantidu waa dadka, waa faa'iidaynaa. Intaasaan kaga baxayaa. Wakhtigu waxaa la yidhi waa cidhiidh, hadal badani meesha ma yaal. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Hadalka dee waxaan leenahay oo meesha ku jiraaba hadal badani kuma jiree, dadkii dhisay maxadkaa, awlaaddii reer Xaaji Muuse Cali, sidii dadkii ugu hore ugu duceeyey waa leeyihiin, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Annana waa idinka guddoonnay haddaannu nahay Laasa Curdan, si fiican baan idinka guddoonnay, waana ku dadaalaynaa in wax lagu barto, in wax lagu bartaa u dhisteene, in lagu bartaanu ku dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waxaana noogu ducaysaan ciyaalku sibuu nooga yaaca oo nooma fadhiista, Ilaahay inuu noo fahansiiyo Qur-aanka. Culimmadiinnu sidaa noogu duceeya. Ta kale, culimmadii iyo waayeelkii ka nooga yimi hareeraha, hadday Xudun tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Godaalo tahay, hadday Sarmaayo tahay, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Ilaahay barakada ha idin siiyo. Mar haddaa xafladdii maxadka nagala soo qayb gasheen oo ku soo u soo taraagteen, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Annana sidaasna waxaa naga ballana, si mar haddii dadkii maxadka aad noogu soo tacabteen, abaal horta ducaannu idinka dhigaynaa. Waxaannu idinka dhigaynaa oo kale inaannu wax ku baranno oo la rumeeyo, taasaan abaal idinka dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay goobtan quruxda badan ee diinta Ilaahay lagu xusayo ee maxadkan quruxda badan ee Ilaahay inuu siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Sidii raggii iga horreeyeyba, waxaan u ducaynaynaa reer Xaaji Muuse, Muuse Cali Shabeel. Ilaahay awlaadiisa iyo dadkaa dhisay ee maxadkaa ku tabcay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaajigaa loo waqfayna waxaan leenahay Ilaahay ajarkiisa ha gaadhsiiyo. Waxaan marka labaad waxaan reer Laasa Curdan waxaan leenahay waad mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen ee noogu soo dhaweyseen magaalada, aad noo marti qaadeen, idina waad ku mahadsantihiin. Waxa keliya maanta uu dardaaranku uu jiraa xaggiina la jiraa waxa weeye reer Laasa Curdan maxadka inaad ka faa'iidaysataan. Sidaa raggii horeba sheegay, maxadka magaalooyinka qaar, sida hadda magaalooyinka inagu dhowdhow, maxadada badankoodu dadka iyagaa dhistay, laakiin idinku waxaad nasiib u hesheen maxad ayadaan ku tabcinoo Ilaahay dabadda idinka keenay isagoo iska soconaya.
Marka midhaha aad Ilaahay idiin keenay ee bislaaday, waxaa loo baahan yahay inaad qalinka qaadataan oo rag waaweyn iyo dumar iyo dhallinyaraba inaad ka faa'iidaysataan. Oo dadku inta badan hadda diinta carruurtaa loo diraa, oo waxaad arkaysaa waxaa la odhanayaa carruurta orda malcaamadda aada. Waxaa laga yaabaa islaantii inay ka baahi weyn tahay ilmaha ay diraso, odaygii inuu ka baahi weyn yahay baa laga yaabaa, oo uga baahi weyn yahay diinta carruurta uga baahi weyn yahay. Marka waxaan ku boorinayaa reer Laasa Curdan, hadda magaalooyinka Xudun oo kale waxay leeyihiin dumarku, waxay leeyihiin waxay qayb maxadkay dhigataa malcaamad. Hadda waxay dhigtaan weyn oo hadda laleeyahay dhismo dambe ha loo kordhiyo, oo hadda tiradoodu macallimiintu waxay habeen hore ku sheegayeen tiro aad u badan, meelay kala fadhiistaan bay waayeen. Marka magaalooyinku sida dumarku ay diintu u gasho baa awlaaduna ay u hagaagaysaa. Oo gurigii haddii gurigii dee islaantii baa dee maaragtay awlaaddii gacanta ku haysa, hadday islaantu diinta barato oo odaygu diinta barto, ilmihii si fiican buu wax u baranayaa. Laakiin haddii carruurtii uu la yidhaaho orda malcaamadda taga, islaantiina aanay diintii baran, odaygiina diintii baran, carruurtii wax badan keeni mayso. Waxay khaldaso iyo waxay saxaso cid kale ogi ma jirto. Marka waxaan ku boorinaynaa inaad rag iyo dumarba aad qalinka qaadataan oo aydan carruurta keliya dirin oo ka faa'iidaysataan maxadka. Wasalaamu calaykum.
Subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, ku mahadinaynaa nimcooyinkan faraha badan inay siiyey. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala bacdigeed, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa uu ku tilmaamayaa inaysan sinnayn kuwa wax garanaya iyo kuwan wax garanayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Insha Allahu saddex qodob insha Allah baan yaro tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, insha Allah, culimmada ka kala timi magaalooyinka ay ugu fog tahay Laascaanood, waxaan leeyahay soo dhowaada, dibtum daaba sacyukum, yacni socodkiina ha wanaagsanaado, hoygiinuna janno ha noqdo, qacmo furan ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa talabaad, insha Allahu maxadka aynu xalfadda hadda aynu u dhigayno waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo xafiiskooda iyo daaradooda aad u weyn. Ilmo Xaaji Muuse, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay waqafka ay u bixiyeen aabbahood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha ugu geeyo. Nabigeenu udgoonaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, addoonka markuu qabriga ku jiro oo uu yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor u qaadaya, deetana wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, xaggaa lay wada waxa mansiladan iyo waxa weeye yacni derajadan?" Ilaahay waxau leeyahay subxaana wa tacaala: "Ubadkaaga adduunka aad kaga timi ayaa ma garanaysaa waqf kuu sameeyey, yagaa ma garanaysaa yacni derajada ku mutaysatay." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay derajo Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha ugu qaado. Annaga haddaanu nahay bahda Laasa Curdan, culimada afkooda anoo ku hadlayo, waan idinka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaalkiina jannaha ka yeelo. Intaa dabadeed ama qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay oo uu quseeyaa Laasa Curdan, runtii aad bay nasiib ugu yeelatay. Waxay ka mid tahay deegaamada ma garanaysaa waxbarashada diiniga ah ugu hooseeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jaanis aad iyo aad u weyn. Jaaniskaana inay ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Dumarkii way maqlayaan, raggiina way maqlayaan. Waxaan leeyahay maxadku maxad wuxuu ku noqonayaa daaro khaliya maaha, laakiin wuxuu ku noqonayaa in wax la barto. Haddii kale, haddii aan la imaan waayo oo wax la baran waayo, dee guri guryaha ka mid ayuu noqonayaa, soo maah? Waxaan leeyahay reer Laase Curda, nasiib baad yeelateen. Ilaahay subxaana wa tacaala u xamdinaqa, ka faa'iidaysta macadka shareecada, ka faa'iidaysta. Khaas ahaan hooyooyinkan waxaan leeyahay, bii'ada ama basharku wuxuu ka ukumaa waa hooyada. Hooyada hadday wax barato, waxa weeye dhibka adduunka ka socda Waxa weeye waa fududaanaya, waxa weeye waa yaraanaya. Oo waxa weeye ninka wax dilaya hooyuu ka yimi, ninka dadka ma garanaysaa dariiqa hooyuu ka yimi. Hooyada hadday cilmi iyo aqoon leedahay oo u jidayso waddo fiican, waxa weeye dhibkaa dhici maayaan. Waxaan leeyahay reer Laasa Curdan ha laga faa'iidaysto maxadka, hana ma garanaysaa yacni ha la barto. Horead waad u baran jirteen malcaamado qolo ku dhigan jirteen, laakiin insha Allahu hadda waxaan leeyahay yacni waxa weeye barta oo maxadka soo gala. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa, nasiib aad iyo aad u weyn baad yeelateen. Insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ilmo Xaaji Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigood waxaan leeyahay intay adduunka saaran yihiin cimrigooda iyo calafkooda iyo caqiidadooda iyo cududooda Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayran jasaa. Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Insha Allahu tacaala waa boorinayaa in macadka laga faa'iidaysto. Laba kelmadood baa inoo hadhay. Kelmadda xigta waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Ow Yuusuf oo insha Allahu tacaala ku hadlaya afka macallimiinta iyo aqoonyahanka. Sheekhu waana macallin insha Allah macadka Furqaan oo macaahidda hoose looga baaso macallin buu ka yahay insha Allah.
Alxamdu lilahi wakafaa uma calaa cibaadihi aladiina istafaa. Dhammaan marti sharafta halkan timi oo ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan waan u mahadnaqayaa, weliba dadka safarka soo galay si ay xafladdan uga qayb galaan. Hadalkii waa la dhameeyey oo hadda wax la hambeeyey ma jiraan. Waxaynu u ducaynaynaa ilmo Xaaji Muuse Cali oo maxadkan aabbahood u waqfay. Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo waqaf maqbuula oo waalidkood gaadha, iyagana Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo sadaqada ay bixiyeen sadaqo khaalisa oo Alle ay ugu dhowaadaan. Sidii ay akhyaartii ugu horreysay sheegeen, maxadkan hadafka loo dhisay waa in wax lagu barto. Waa la sheegay xataa qarash badan baa galay, baahiyaha waxbarashaana dhul badan bay ka jiraan, laakiin Laasa Curdan waxaa loogu doortay waxa weeye dee in ay ka soo dhalaalaan oo ay waxbartaan oo dadku ay maxadkan uu noqdo hooy uu noqdo iyo xarun wax lagu barto, siiba dumarku ay si xooga wax u bartaan. Waxaa laga yaabaa waxbarasho kama jirin xagga dumarka oo malcaamado iyo iskool baa ka jiray, iyaguna carruurtaa dhigan jiray. Marka dumarku inay aada uga faa'iidaystaan oo wax bartaan, oo haddii qof dumara ciddii wax bartaa waa cid ummad wax bartay weeye. Hooyooyinku hadday wax bartaanna carruurtaa wax baranaya, mujtamac oo dhan baa hagaagaya. Odayaasha laftooda jaanis baa la siinayaa, odayaashuna ma haysan goobay wax ku bartaan, iyagana waqti baa loo samayn doonaa. Odayaashuna fadhi ku-dirirka iyo inay yareeyaan baa loo baahan yahay oo waxbarashada usoo jeestaan oo qoraalka iyo akhriska maaragtay bartaan, oo uminimada in lala dagaalamo oo dadku mujtamac iyo bulshadu ay noqoto bulsho waxna akhrin karta waxna qori karta. Bulshada waxaa qiimo u yeelaa waa aqoonta iyo cilmiga weeye. Xataa cilmigaasi hadduu cilmiga xataa maadiga yahay, ummaddu horumar bay gaadhaysaa. Oo nimankan hadda dee reer galbeedka oo akhlaaqda iyo diinta islaamka aan waxba ka haysan oo xagga caydhkaa, haddana waad aragtaa aqoonta maadiga ay barteen, adduunka iyagaa ku hogaaminaya. Marka ninka aqoonta leh, qofkii waxbarta ayaa hoggaanka iyo maxaan ku rahdaa madaxtinimada isagaa yeelan doona, oo qaraarka iyo go'aanka isagaa yeelan doona. Marka in bulshadu ay waxbarato oo fadhiga laga kaco oo qabyaaladda iyo waxyaalaha ragaadiyey tuulooyinka, oo waxaa laga yaabaa dadku marka gobolka la joogo oo kale dee magac guud iyo si hadhow marka tuulooyinka la yimaado baashii waa basalo way waa lasii kala furfurmayaa. Waxyaa arrintaasna in laga waantoobo oo waxbarashada loo jeesto oo taa lagu tartamo, oo sidaa reer Xaaji Muuse Cali oo kale ay sameeyeen aynu helno dad badan oo wax waqfa oo aqoonta iyo maaragtay tixgeliya ayaynu u baahannahay. Marka haddeer iyaga xilkii waa ka dhacay, inaguna kusoo wareegay. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano oo maxadkaasi gelin walba wax lagu bartaa. Hadda haddaynu inagoo dhan go'aansanno inta tuulada ku nool inay wax wada bartaan, waxaa laga yaabaa muddo yar oo kooban, 6 bilood ama sanad, in magaalada dadka joogo dhan ay isugu baxaan dad wax qoro oo wax akhriya.
Arrintaasina waa arrin guulay noqonaysaa oo cilmigu halkaasu ka bilowdaa. Saasaa nafteyda nafiyada dardaarmaya. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala dee dardaaran inan ugu filan waa layna siiyey. Culimadii iyo khiyaartii kala duwanayd oo halkan manasadan ka hadlay dhammaantood wax ina anfacaya oo danteennu ay ku jirto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa waxa ku wastacin billaahi walaa tacjaz. Waxa ku anfacaya ku dadaal buu leeyahay nebigu sal alay wasalam. Marka walaalayaal, innaga ina anfacasa aqoontu, ubadkeennu inuu hagaago oo aynu isbedello oo dadka aynu la tartanno oo waxa weeye deegaanada inagala mida khayrka iyo wanaagga aynu kula tartanno, innaga ina anfacaysaa, innaga if iyo aakhiraba ina anfacaysaa. Inaynu markaa waxa weeye arrintaa bilaashka ah oo inoo timi, macadka laynoo dhisay oo aad aragtaan oo 20,000 oo dollar ay ku baxday oo intaasoo wufuuda afarta koon inooga yimaadeen, waxaa la rabaa ubadkeenu inuu badbaado. Reer Laasa Curdan baa la rabaa ubadkoodu inuu badbaado, dadkooda waaweyn inay wax bartaan, hooyooyinkuna ay wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu ka faa'iidaysano oo arrinta aynu waxa weeye aynu bal sidii hore wax ka bedello, qaabkii aynu u fakeranay iyo qaabkii aynu u noolanay fakarkeennu ahaa wax badan inaynu ka bedello ayaa loo baahan yahay. Macallinka wax dhigaya, macallimiinta ducaadda ah oo deegaanka ka shaqaynaysa, haddaanay bulshadu bulsho wax baranaysa ahayn, macallinkuna wuu caajisayaa, macallinku wuu niyad jabayaa. Laakiin hadday bulshadu soo jeedo oo hooyada iyo aabbaha iyo odayga iyo deegaanku dad waxbarasho ujeeda uu yahay, macallinkuna dhiirigelin buu helayaa, macallinku waqti buu bixinayaa, dadkii waxbuu barayaa. Laakiin macallimiintana inaan waxaa isu dardaarmanaa inaan la niyad jabin, dadkuna ay wax bartaan, la dadaalo, inayan inaga noqon waxa weeye dhowrkaa casho oo waxa weeye xafladda iyo ayaamahaase aynu insha Allah waxbarashada ka faa'iidaysano. Kelmadda ugu dambaysa insha Allahu tacaala, iyadoo kelmado ducaahina ay jiri doonaan oo waxaynu qolyihii insha Allahu tacaala dad xanuunsanaya oo faamligii macadka dhisaya baynuu ducaynaynaa. Marka u dambaysa insha Allahu tacaala kelmad dardaaran iyo duco isugu jirta waxaynu ku soo ururinanaa. Waxaan ka cudur daaranayaa horta dad badan oo fadhiyo oo aanan kelmada siin waqtiga oo kooban awgiis. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Sheekh Yuusuf Maxamuud Xasan oo insha Allahu tacaala culimadii inooga timi Sarmaanyo ah, kelmad dardaarana iyo duco insha Allahu tacaala inoogu soo gabagabayn doona. Kadibna insha Allahu tacaala waxaynu u ducayn doonaa dadka faamligii macadka dhisay, dad ka mid oo xanuunsanaya iyo baahiyay waxyaaba noocaasa jireen insha Allahu tacaala.
Dhammaan horta dadka meesha xafladda isugu yimi, culimo iyo waayeel iyo hooyooyin iyo arday iyo dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay la tahay wax badan baa layna yidhi, wax badan baa layna yidhi. Ilaahaynu ku anfacan leeyahay wixii layna yidhi aan weelayno ku weelaya aan noqono. Maxaa yeelay sidii culimmadu in badanba sheegaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul hal yastawi aladiina la waladiina laa yaclamuun, ma siman yihiin mid wax yaqaana iyo mid aan aqoon baa leeyahay? Maya weeye. Guri mugdiya oo gudcura iyo guri leer ka shidan yahay ma siman yihiin? Maya weeye. Waxbarashadu waa aqoontu waa iftiin baa leeyahay, waa nolosha adduunka ayay ugu horeysaa. Maxaa yeelay macadkan dee waa la dhisay, tacab badan baa la geliyay sidii laynoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga ducaynaynaa reer Muuse Xaaji Cali awlaadooda Ilaahay inuu barakeeyo wixii ku soo tabcay, xaajigii loo waqfayna Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, sadaqaduljaariya Allah uga diro. Innagana dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay hayna ku wada anfaco wixii laynoo sheegay hayna ku anfaco oo ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye haddii dee la dhisay, wax la wanaagsan waa la qabtaa, laakiin wax ka faa'iidaysa iska yar. Haddaynu ka faa'iidaysanno waxaa laga yaabaa midhihiisa inaynu guranno hadhow oo dadkeennaasi u tabco. Inta halkaa fadhida hadday qalinka iyo buugga qaadato oo subaxii u soo kalahdo oo duhurkii u soo dhaameesho oo habeenkii dhigato, ilaa magaalada ku dhex leerkii baa ku xidhane, waxaan u maleeyaa magaaladu afrax bay isugu betegaysaa. Nasiibadiina waa fiicanteen. Annaga magaalada magaalooyinka maxadada waa ka durugsan yihiin oo xoogaa jaaris gaaraad bay leedihiin idinku, magaalada dhexdeeda ba idinku yaalla, annaga waa ka durugsan yihiin oo habeenkii lama dhigan karo. Marka waxa weeye waxaan leenahay hala dadaalo, reer Laasacudanu hala dadaalo. Maxadadii hore ee dee qaryooyinka idinku dhow, degmooyinka ku dhow, kuwa dibadda laga soo taxtaxay, kuwa hanti badan loo ururiyey, annaga Sarmaayo kaayagu horreeyey annagaa dhisay. Saanu marba 10,000ba meel uga soo qaadinay, 500ba meel uga soo qaadin baanu dhisnay saddex qol. Markii dambe Ilaahay baa noo keenay subxaana gabadh Abudabay reer Kuweyda ayaa noo dhistay, kana daraan wax ku dhigano. Idinkana faamligii dadkii ehelka ahaa Ayaa sadaqa tujaare ula baxay oo idin keenay idinkoo aan meel u marin. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Waqtigu dee waa dhan yahay oo galabta dhan baa la waxay. Ilaahay waxaan ka baryanaa dembigeena Allah la dhaafo, waalidiinteena dembigoodana Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la baxay oo xoolaha ku bixiyay faraha badanna Ilaahay meesha ka soo saareen barako iyo khayr ha u geliyo. Waalidiinta ay waqfeenna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Innagana kuwii ku dayda oo ku saasoo kale wax ula baxa, ilaa waalidiin baynu wada leenahay, Ilaahayna ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xanuunsanna Allah caafimaadiyo, inta xanuunsan, reerka xanuunsanaya, inta dadkii waqafka la baxay dadka ka xanuunsanaya iyo dhammaan muslimiinta bugtaba Allah caafimaadiyo. Meel alla meesha wax ka tamaya caafimaad Allah uga bedeliyo. Ilaahay cibaadada iyo camalkaba hainoo hagaajiyo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana Allahina ka nabadgeliyo, jannaatulfirdowsna Allahina geeyo. Kuwii sidan halka ugu kulanay Ilaahay jannada hainoo ku kulmiyo, kuwii xaqa fahma oo diinta fahmana Allahina ka dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed nabiy wala alihi wasaxbi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Jasaaka Allahu khayran jasaa. Insha Allahu tacaala waynu xidhanaynaa xafladda. Duca jamaaciya baynu insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cabdillahi inoo ducayn doono. Ducadaasaynu kusoo ururinanaa insha Allahu tacaala, kusoo xidhin doonaa. Waqtiguna waa inoo xidhan yahay insha Allah.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, aan meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabato midna lahayn. Mahad dabadeed, waxaan u mahad celinayaa mujtamaca meesha isugu yimi, magac kasta uu leeyahay iyo man kaskabka uu leeyahay. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadhin hadal lays yidhaahdo, ilaa galabto dhan baa la soo waday. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Reer Muuse Xaaji Cali, maxaad tidhaahdeen? Dad iyo dunyo, dad iyo dunyo maxaad tidhahdeen? Dad iyo dunyo maxaad tidhahdeen? Wuxuu budag maxaad tidhaahdeen? Fay caafimaad. Ilaahay waxaynu subxana wa tacaala u weydiinaynaa meel kastoo ay ka cabanayaan inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyo inuu barakeeyo. Hantida ay halkaa geliyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ikhlaas uga yeelo. Waqafka ay la bixeen oo aabbahood u bixiyeenna Ilaahay inuu u aqbalo. In sha Allahu tacaala waynu wada ducaynaynaa, gaargaar ha loogu duceeyo. Ilaahay ha caafiyo dadka ay ka cabanayaan iyo dhulka ay ka cabanayaan. Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala bicizati biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculyaa baynu Ilahay ku weydiisanaynaa. Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala. Fay caafimaad, fay caafimaad, fay caafimaad. Intaas waa duco. Waxaan uga gudbayaa hal arrin oo keliya oo muhimka halkan loo dhisay ay tahay. Aqalka kani dharkiisu waa dadka. Aqal haddii meel laga dhiso, dundumada kama duwana haddii aan dad joogin. Dadka jooga oo magaaladan degan, reer Laasa Curdanow, waxaa idin saaran waajib baa idin fuulay. Muxuu yahay waajibka idin fuulay? Hantida halkaa laga dhisay inaad ka soo baxdaan oo wax ku barataan oo ubadkiina aad wax ku bartaan si uu berri inoo anfaco. Wadar ahaanba waxaa waajib inagu ah mid dhow meel dhow ka yimi iyo mid meel dheer ka yimi, hantidan inaynu abaalkeeda ka dhigno waxbarasho, oo weliba shareecada Islaamka. Waxbarasho way kala duwan tahay. Shareecada Islaamka loo dhisay halkan in lagu barto, waana meesha keliya ee lagu badbaadayo. Kownkan Ilaahay markuu samaystay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo rogay diin buu u soo rogay. Xisaab baanu keenin, saynis ma keenin, juqraafina ma keenine, wuxuu u soo rogay waxyeyn. Nebiga Maxamed sal alay slam sunnihiisii iyo kitaabkiisii buu soo rogay, isagaana lagu dhaqmayaa. Maalinta laga waayo labadaa, kownkan kharaab buu noqonayaa. Waxaan isu dardaarmaynaa, war ubadka aan ku tarbiyayno oo aan waxbarro oo aan ku dadaalo. Ikhwatii fillaah, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ha ka abaalka dhicina oo ha ka abaalka dhicina dadka tacabka halkaa geliyey. Idinka idin anfacaysaa, iyagana way anfacaysaa. Marka wax lagu barto dee waxay noqonaysaa wax wixii anfacay dadkii. Laakiin haddii albaabada loo xidho, dee waxba may kordhin. Iyaga ajarkooda mar walba wuu soconayaa. Haddii hal qof wax ku barto, ajarkooda wuu soconayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaynu ubadkeenna wax ku barro yaryar, waayo hal qof oo macad ka baxay innaga inagama gudbin. Reer Laasa Curdan ahaan markaan isku wada jamcino, ama meel fogaan ka nimaadno, meel dhow ka nimaadne, reer Laasa Curdan baynu nahay. Hal arday oo macad ka baxay oo inoo gudbay inagama jiro. Laakiin madaarista kale, macaahiddu markay fasalka saddexaad maraan ama afraad gaadhaan baa la gudbiyaa, gobolkay u gudbaan. Aan la jaan qaadno. Sanad dugsiyeedkiina xitaa wuu furan yahay insha Allahu tacaala.
Waan badiyey. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اغفر ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر ذنوبنا جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.